Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta gobolada Maroodijeex, Togdheer, Daadmadheedh, gobolka Sanaag iyo degmada Salaxley ayaa sheegay inaanay waxba ka ogeyn shirka lagu qabanayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay ku sabeeyeen inaanay waxba kala socon shirkaasi, wixii ka soo baxana aanay cidna ku matelin oo uu yahay shir xisbi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mustafa Muuse Cismaan, Mustafa Muuse Dalab, ahna xogayihii guud ee guddida Garxajis, waxaan maanta shirkan saxaafadeed iskugu nimi qeyb ka mid ah guddidii, shan ardaa oo ka mida guddida Garxajis, kuwaasoo halkan aanu kaga wada hadlano una sheegayno dadka inaan anaan shirkaa ka mid ahayn, sababtoo ah anagoo guddidii ka mid ahayn oo 5 sannadood aan wada shaqayntaa iyo guddidaa ahayn, kadib markii wax aan nalagala socodsiinin, wax alla wax warbixina, wax alla wuxuu shirku ku saabsan yahay, kadib saddex afar nin ay gooni u goobmaroorsadeen taladii, waxaanu go'aansanay inaanu shantayadan ardaa, saddex ardaa Bokor Muuse, ardaaga Dan Wadaago, ardaaga Guuyoobe, inaanan ka mid ahayn, maadaama aan talo la wada lahayn oo salaadiin hadday tahay iyo cuqaal hadday tahay iyo waayeel hadday tahayba aan waxba lagala socodsiinin ardaayadayadii. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland inaanan maanta kadib ka mid ahayn guddida.
Maanta ay tahay taariikhdu 20-ka bisha 10aad 22, waxaanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa annagoo ka kooban guddidii qayb ka mida Garxajis iyo mustambeedkeedii, oo inagu kaliftay markii taladii la maroorsaday guddidii Garxajis ee u talin jirtay ama fulinta ahayd, sida ay ka sheekeeyeen xubnihii iga horreeyey guddidu. Guddidu de waxay ahayd wax ku fadhida ardaayo ka soo baxday oo ku fadhida hab tala wadaaga. Sidaa daraaddeed waxay noqotay inay taladii cid goonihii maroorsato, aynay cid waxba ka weydiinin. Muddaba sidaasay ahayd, laakiin imaka markay soo sheengooday waxay noqotay in shir la yskaga dhawaaqo, dad aan guddiga ku jirin loo yeedho, dad aan mustambeedka ku jirin loo yeedho, la yidhaahdo shir Garxajis ayay guddida ku dhawaaqday. Taas daraaddeed ayaa nagu kaliftay inaanu anana hadallo, oo nagu kaliftay inaanu idhaahno annagu kama mid nihin, horena ugamaanaan mid ahayn raggaa ku dhawaaqay, waxa ka soo baxana kama mid nihin, ma aqoonsanin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa Somaliland iyo Garxajis iyo Ciidagalaba inaanu haddaanu guddidii qaybtaa ka mida nahay iyo mustambeedkii inaanaa raalli ka ahayn shirkaa, aanaan ogolayn, wixii ka soo baxana aanana khusaynin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa intaa dadka. Marka sidaa horeba loo sheegay, dee taladii markii la maroorsaday ayay taasina nagu dhalatay, taasaanu ku qabanaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Saryan Guuleed, guddidana ka mid baan ahaa. Shirkaa iminka Burco laga ceelaamiyey, annagu shir xusbuun baanu aragnaa, shir Garxajisuma aragno, sababtoo ah dee ragga iyagii qaybta ka lahaa ee qabanqaabada wax ku lahaa ee arrimahoo dhan wax laga weydiin lahaa naloomana soo sheegin, kamana nagalama wargelin. Marka annagu markaa ma aragno dee inuu shir Garxajisoo guddidii wax soo qabanqaabanaysay shirarka ee wax laga weydiinayo ka wada tashanaysay, kol haddii aanay ka wada tashanoonay wax laga weydiinin, annagu shir xusbuun baanu aragnaayo Waddani. Markaa dee nin xusbiyadana la yskuma haysta, nin weliba tudoonu ahaadee, laakiin shir guddidii Garxajis maqaamkii ay lahayd way ka baydhay. Cishaba kure meel joogta iyo dadaan qolo aan guddida ahayn ayuunbaa laga qayb geliyaa. Shirkuna dee inuu xidhiir lahaado oo ma garanaysaa arrinkiisu, ma garanaysaa guddinimadii iyo arrinimadii iyo wixii odayaasha ka dhexeeyey.
Haddii baydankeeda ku socdaabay ahayd. Iminkana waxaanu sheegaynaa shantaa ardaad ee hore loo magac dhabay inaanay qabanqaabada iyo shirka iyo arrimaha shaqo ku lahayn oo waxba laga weydiinin, aynan kana soo hor jeedaan oonay ka mid ahayn.
Ama bacd, magacayga waxaa la dhahdaa Xasan Cismaan Ibraahim, kuna magac dheer Xasan Shiine. Waxaan tani aasaaskii la ahaase ka mid ahaa guddiga guud ee Garxajis muddo 6 sano ah. Waxaan ku fadhinay ardaayo. Guddidu waxay ka kooban tahay 21 nin ayay ahayd. Waxa dhintay baa jira, wax bukaan maka jiifaa jira oo xanuunsanaya oo dhakhaatiirta yaalla. Inta soo hadhayna dad isku xidhan oo maalin walba shira ama howlaha ay ku ballamaan fuliya maaha. Talada muddo dheer waxaa la lumay oo qaatay ninka keligii guddoomiyaha ah ee la yidhahdo Axmed Cismaan Caddagude, ninkaasoo guddidiisii asalka ahayd ee ile waa la garanayaa aan la tashan, kana tala goostay, cidnaba aan waxba weydiin, samaystay rag kale oo ku magacaaba guddi Garxajis, raggaasoo marwalba harra joogo oo dhinac taagan oo daba socda. Taladaas waa talo lala lumay, isagaa kow ka ah oo waliba lala lumay, meeshuu geeyana garanmayno. Shirkan baa yimi maanta ay iclaamiyeen ee guddiga Garxajis ay iclaamisay ee Burco ka dhacaya dulaalaas shanta bisha sheegeen. Waxa weeye kuma soo bixin tala guddi. Tala guddi anaga guddidii reerka matalasi muddo dheerna ahayna laguma yaqaano own aanu ahayna. Masala anigu waxaan ku magacaabana xogayaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha waa garab hoosaad. Waxaa igu horreeyay hadlaya xogayihii guddiga Garxajis. Goor ugu dambeysay nimankaa madaxda ah ee guddiga, weliba gaar ahaan ninkaa guddiga guddoomiyaha ka ah, lama yaqaano, lama soo xidhiidho, shir baynu tegina ma odhan. Caqliga caadiga wuxuu sheegaya mar haddii xogayihii guddiga la tashan waayey, mar haddii xubnihi kale guddida la tashan waayey, inaan dee waxaas wax soco aan ahayn uu samaystay rag kale oo isaga u gaara oo markuu doonana uu yeedho, xafladahana uu tago, meheradana uu ka qayb galo, saa magacii kula shaqa tegey. Waxay marka saa tahay shirkaasi kuma iman tala guddi. Aniga waxay igu horreysay maalintii ay iclaaminayeen, sida aragteen sawirkiisa, sawirkaygu uu ka muuqdaa murcadda, laakiin ma hadal, hadalnana ima dhiibin, halna ba hadlaya baa layidhi. Mar haddaan shirkaasi guddida aanu ku imanin taladeedii oo guddi in gaar un ay qorfaysay, de waxaan u aragnay in gaar wax wato oo in gaar gaar wax wado, taladana horey u muujiyeen in gaar wax wato, kadibna ilaa imika socotaa. Marka anaga shirkaasi tala guddina kuma soo bixin, tala guddi fulineedna kuma soo bixin. Markay saa tahay dee anagu ka mid manihin. Anagu haddaan nahay qaybtan soo hadhaha ka hadlaysaa ka mid manihin. Haddaan guddida ku yar noqdo, 21 xubnood bay guddidu ahaayeen. Rag baa geeriyooday, Allah u naxariisto, ragna waa nool yihiin, ragna waa bukaano, waa jifaan. Halkan waxaan ku fadhinaa intaa uu xogay uu sheegay. Xubnaha geeriyooday beddelkiisa wuu joogaa. Xubnaha kale ee waxaa naga maqanun waa afar nin. Waa afartaa nin tala gaarka u goostay: waa Rashiid Jaambir, waa Axmed Cismaan Caddagude, waa Cali Cusayb oo isna ardaa matalaya, caaqilka caaqil Cali Cusayb. Marka waxa weeye nimankaas taladaa way la lumeen. Waxaa halkan ka sheegayaa maanta inuu yahay shirkaasi shir aan kusoo bixin tala guddiga fulinta ee guddiga Garxajis. Tala ay u dhantay oo ay kusoo baxay ma jirto. Marka markay saa tahay dee waxaa la wado iyo mar haddaan xubin laga weydiin, talana laga weydiin, qabanqaabada xitaa ardaayaan u fadhinaayo weli ilaa iyo maanta saacadaan hadal ma odhanin ardaagii aad u joogtay inaad xorada ka qayb galaysa shirka ee keen. Ma garan, ma jiro nin garanaya, ma jiro nin garanaya. Mar haddaa nin garan waa cid kala garanaysa ma jirto. Marka saa tahay waxa weeyaan taladaa uu Axmed guddoomiyuhu la baxay ee uu gaarka la baxay nagamuu qayb gelin, tala kuma lihin. Marka saa tahayna waxaa wado anigu tala kuma lihin.
Shirkaa iminka Burco laga ceelaamiyey annagu shir xusbuu baanu aragnaa, shir Garxajisuma aragno, sababtoo ah dee ragga iyagii qaybta ka lahaa ee qabanqaabada wax ku lahaa ee arrimahoo dhan wax laga weydiin lahaa naloomana soo sheegin, kamana nagalama wargelin.
Marka annagu markaa ma aragno dee inuu shir Garxajisoo guddidii wax soo qabanqaabinaysay shirarka ee wax laga weydiinayo ka wada tashanaysay, kol haddii aanay ka wada tashan oonay wax laga weydiinin, annagu shir xusbuun baanu aragnaayo Waddani. Markaa dee nin xusbiyadana layskuma haysta, nin weliba tudoonu ahaadee, laakiin shir guddidii Garxajis maqaamkii ay lahayd way ka baydhay. Cishaba kure meel joogta iyo dadaan qolo aan guddida ahayn ayuunbaa laga qayb geliyaa. Shirkuna dee inuu xidhiidh lahaado oo ma garanaysaa arrinkiisu, ma garanaysaa guddinimadii iyo arrinimadii iyo wixii odayaasha ka dhexeeyey haddii baydankeeda ku socdaabay ahayd. Iminkana waxaanu sheegaynaa shantaa ardaad ee hore loo magac dhabay inaanay qabanqaabada iyo shirka iyo arrimaha shaqo ku lahayn oo waxba laga weydiinin, aynan kana soo hor jeedaan oonay ka mid ahayn.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.